Aan u soo jeedinayo xukuumadda cusub iyo madaxweynaheeda, waxaan leeyahay: madaxweyne, waxay ahaydba timid hambalyadii Afrika aan ka dhicin ee Maraykankaa dimuqraadiyadda sheegta aan ka dhicin ayaa ka dhacday. Nin baa wuxuu igu yidhi lababa isa saarayoo Muuse Bixibaa ee yarunaydin hambaliyeen ismaanaa saaray. Guryaa noo diyaar ahaa, dagaal baanu diyaar u ahayn, waad nagaga baxdeen. Muuse wuu nagaga baxo, wuuna dilay bay idhahdeen. Marka nin kastaa sidaasuu u yahay diyaar. Waxaan kugula telin lahaa dawladnimadaadu si ay u socoto, bal sanadka koowaad iyo ka labaad iyo dadkii xanafta lahaa ka ilaali, oo dadkii dawladaha ka soo cadhooda, tii Siilaanyo, tii Muusena ka qaxay, dadka dawladaha baabi'iya, dadka dawladaha sumcadda xun u yeela, noocaasi yaanay kugu soo badan. Marka xalay waxaa la sheegsheegayey in dhowr kudladood isu kaa dul haystaan: kudladii Buur Madow oo dhinac ka socoto kule annagaa kuu codaynay, kudladii Ictisaamtii oo wadaadadii ka socdaan, kudladii salaadiintii oo rag kale ka socdo, iyo kuwii siyaasiyiintii, ganacsatadii oo iyadana wax badan aad u ballan qaaday. Dhibaatada ay ololuhu leeyahay, qof walba waxbaad u ballan qaadaysa, qofkii inuu xibi doonaya. Marka waxaan leeyahay, balse aad sanadka koowaad iyo ka labaad u nabad gasho, ka ilaali xanafta kuwii dadka ku reebay. Marka annaguna taasaanu tayga u soo xidhanna inaannu ka qayb galno xukuumadda cusub. Ilaan dawlad soo gasha maahayna, danteennunbaa laba diiday. Xisbiyadii oo dhan, muxuu ahaa, Habar Jecla ha qaadato, xukuumaddiina ha qaadato, muxuu aha, Garxajiskii 7da sano qaylay, Habara oo la shacaban ka dhigno iyo Arab inay aad idinla adag tahaan u malaynayaa. Marka taa in godkaa laydinku ridayaan ka baqayaa oo eday waa innaga keesana, eday waa innaga una tidhaahdaan. Marka taasaanu annaguna tayga u soo xidhanno. Marka waxaan ku leeyahay, wixii dhacay wuu dhacay, nin qasab kuugula ee magacowna ma jiro. Muxuu ahaa, cidda meesha ku ceeboobaysaano adiga berrita Buur Madow kula ceeboobi maayo, muxuu ahaa, ina Guuleed Mure kula ceeboobi maayo, muxuu ahaa, kula ceeboobi maayo Jaamac Shabeel kula ceeboobi. Waxa weeye dowladdii Cabdiraxmaan unbaa la odhan doonaa iyo weliba Garxajiskii dee intaa ka maqnaa sheeganaya inay ka maqnaan xukun. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, dee bahasha inoo ballaadhay, annaguna ku soo biiraannu islahayna. Haddaad idinkiiba fijaanna isku haysataan oo meeshiiba intii wadatay ay wadato uun, dee intaas markaa dadkii kalena shiki buu ka qabaaye, maxaa la yeelaya? Aad ku kala wadasa sidaa raganimada le Muuse yeela yeel, adiguna sidaa dadka ula kala badbaadinaysa, dawlad loo dhan yahay aad u dhisaso, adiga kuu taalle. Buurmada waraaq inuu soo qorayna kuuma taal, Maxamuud Xaashi waraaq inuu soo qoraana kuuma taal, Xirsi waraaqu qoraana kuuma taal. Waxaa kuu taalta adiga maskaxdaada ka soo goda. Marka taasaan anna tay u soo xidhay.